Calankiiyo Farmaajo tala ka bixin hagidda caynaanka. Ciraab baa la weydiinayaa ama caqluu keeni. Soomaali caybay ku tahay, Xamarna wow ceeb. Iska daa codkiis inuu begto shirar cilaanshaay. Cisho qura Muqdisho inuu hoydaa noqon cambaarayn.
Muuqaal aan diyaariyey shalay iyo doraad waxaa iiga soo laabtay jawaabo aad u tiro badan. Waxaa soo wacay dad aad u tiro badan oo kulligood ka cabanaya muuqaalka qaabkaan u diyaariyey qaab qaldan inuu yahay. Dhammaantood markaad gadaal hadaladooda u raacdidna, waxay ku suntan yihiin dad macnaha dhahaya: "War adigu qabiilkaada maxaad saa iyo saa u leedahay?" Anigu maskixiyan ayaan xor u ahay. Sida ninka abwaanka aad u jeedaan uu sheegayo, magaalada Muqdisho iyo intaa beesha aan ka dhashay ay degan tahay dowladnimada u haysta, isagoo intaa la eg weliba abwaana aaminsan dowladnimada dhan ee la sheegayo inay tahay intaa ninka la yidhaha Galmudug iyo udhaxaysa Muqdisho udhaxaysa, ee aan aaminsanayn dowladnimada Soomaaliya inay Raas Casayr ilaa Raas Gamboon tahay, isaguna uu ka yahay shaksi ka yahay, qabiilkiisuna uu ka yahay qabiilada tirada badan ee Soomaaliyeed ee dowladda iyo calankaa ku midaysan qabiil kamida inuu yahay. Laakiin haddaad aamintay sidaa ninka weyn oo cirada leh qabiilkaada keliya inay dowladnimadu tahay, oo baasho hadday qabiilkaada dhaafto dowlad Soomaaliyeed aysan jirin, dad aad u tiro badan ayaa fikradda ninka abwaankaa qaba, waana kuwa magaalada Muqdisho ka dhex qaylinaya, odayaasha girguduudyaalka ee ninaan maanta xil hayn oo doorasho inta gala doorashadii looga guulaystay qaab qabiilaysan ku duraya. Weliba haddaad fasirtid hadaladooda ay kamid tahay: "Magaalada Muqdisho annaga iskale, kumana soo degi kartid." Hadda waa nin isagu magaalada Muqdisho ku dhashay. Anigu dadka noocaasoo kalaa maahi. Waxaan aaminsanahay dad Soomaaliyeed oo aad u tiro badan oo qabiil kastoo Soomaaliyeed leh inay wax isku darsadeen, kadibna ay dowlad samaysteen, kadibna ay calan samaysteen, inaan qabiiladaas qabiil kamid ahay. Dadka aadka u tirada badan ee 30-ka milyan lagu sheego Soomaaliyeed qof kamid oo shaksiya inaan ahay. Laakiin ma aaminsani dowladnimadu anigana iga bilaabato, anigana igu dhammaato. Waxaan anigu aaminaa qofka shaksiyadiisa. Qof aniga dan ii ah ma yahay? Qof dalkayga dan u ah ma yahay? Qof dadka Soomaaliyeed oo dhan dantooda ka shaqaynaya ma yahay? Inta badan odayaasha markay hadlayaan hadaladooda waxaa ka mid ah dhibkii uu geystay Farmaajo waa la ogyahay. Hadda hal qodob inoo taaba karaan ma leh. Waxay soo qaadanayaan Ikraan Tahliil bay soo qaadanayaan. Ikraan Tahliil maalintii Farmaajo laga guulaystay hadalkeeda u dambeysay, hooyadeed maalintaasaa u dambeysay. Maanta magaalada Muqdisho marka ku soo laabtay ayaa haddana lasoo cusboonaysiinaya. Iyo 10-kaa bilood oo magaalada Muqdisho oo Farmaajo ka maqnaa, Ikraan Tahliil maxaa looga hadli waayey? Maxaa cadaalad loogu raadi waayey? Maxaa ummadda Soomaaliyeed cadaymo loo soo hordhigi waayey haddii dowladaasu ka dambeysa gabadhaas shirqoolkeeda? Maxaa meel loogu sheegi waayey Ikraantan Farmaajo markii la arko lasoo xasuusanayo oo siyaasadaysan, oo aan ogahay hooyadii inay cod soo duubi rabto, oo weliba ogahay hooyadii 16 bilood ka hor inay cod soo duubto ugu dambeysay, inay maanta cod soo wadoy soo duubayso 16 bilood kadib, oo ay ninkaa ku eeday doonto maskiinka? War qofka bini'aadanka lama dulmiyo, bahashuna gunnimada kuma wanaagsana. Ninkaa doorashow galay, waanu ka guulaysanay. Haddaynu beesha adigu aad tahay oo anigu aanoo qaylada wadda aynu nahay, inaynu ka daba laalaadno gobonnimo dadkanaga lagu yaqaana maahan. Gobonnimo beesha aad sheegeynaysid lagu yaqaana maahan. Wallaahi bilaahi talaa waa gunnimo. Qof aad ka guulaysatay oo guul daraystay inaad weli adigu guushii sii siinaysid oo aad weli adigu calankiisa inuusan damin aad ka shaqaynaysid, sharaf iyo karaamo maahan. Ninkaa waddankiisa kusoo laabtay ee caasimadiisa kusoo laabtay ee madaxweynaha soo noqday ee ra'iisul wasaaraha soo noqday ma astaahilo in laga daba laalaado maalin kaste. Sharafta iyo dowladnimada ayayna wax u dhibaysaa. Baashaanu waa meerto. Haddaad qofka sidaan u cadaadiso oo caasimadda inaad ka leedahay aad dareensiido, hadduu berri madaxweyne noqdo, caasimadda Gadow geysan karaa, Garbahareyuu geysan karaa, Kismaayuu geysan karaa, Garowuu geysan karaa, ilaa asagaa waddanka markaas madaxweyne ka ah. Sababtoo wuxuu ku andacoon karaa caasimaddaanu caasimad loo dhanya maahan. War in caasimadda layska dhex arka waayo siyaasadda guud. Siyaasadda hoose oo gudoomiyaha gobolka Banaadir oo kalaa iyo waxyaalahaasoo kale waa iska caadi, waa wax normal ah. Laakiin siyaasadda guud ee macnaha madaxweyne iyo ra'iisul wasaare iyo xildhibaan iyo markay tagto, waa caasimad ummad Soomaaliyeed ay wada dhisatay, ku suntan, madaxtooyadii ummadda Soomaaliyeed ku taallo, masiirka ummadda Soomaaliyeed lagu karkariyo, lagu go'aamiyo.
Inaad iga xigsatid marka meel masiirkayga lagu go'aaminayo oo aad itiraahdid aeroboorka kasoo degi maysid, oo markaan imaado aad iga daba laalaadid, oo aad cuqdad igelisid, oo aad idareensidid meeshaan adigu inaad leedahay, oo aad isbaara ii dhigatid. Hadda waxaan hubaa 100% dadka noocaas u hadlayo intay ninkaanu deegaan isagoo uu deegaan ahaan u degan yahay tagaan inaysan saa ka dhex dhihi karin. Taa beddelkeedu waxay tahay, haddii bahasha gadaal gadaal la isku raaco, ninkan deegaanada uu ka soo jeedo Xasan Sheekh Maxamuud lagama macaarado. Waxay awoodaan inay kacaan oy dhahaan Xasan madaxweyne nooma aha, sidaad shalaba adinku u taagnaydeen, Farmaajo madaxweyne nooma aha. War bahasha yaan macaanka laga qaadin, war bahasha cuqdadii isku bedelin. Bahashu haddii gobonimadii ka hoos marto oo ay noqoto cidiyaysi ay noqoto, sharaf iyo karaama maahan. Mid baa soo istaagay, wuxuu taagan yahay Shariif inuu dilaahu isku dayay, Xasan Sheekh inuu dilaahu isku dayay. Waa Shariifka aad sheegayay maanta waa saaxiibkii shala. Siyaasad bay ahayd, maanta isku siyaasad bay yihiin, isku meel bay wax u wada wadaan. Maa Shariif ku dhegtaan, maa Shariif lagu dhego, maa in Cabdishakuur lagu dhego. War ninkan maskiinkaa laga leexdo. Teeda kaloon la yaabay, xitaa waxaa jira waxyaala lala xishoodo oo qaab hoose loo sameeyo. Baasha idaacadan la soo istaagaynaa, dadkii Soomaaliyeed oo dowladnimadu nagala dhexaysay ayaan wacaynaa, na arkooy. War waxaas waa ceebtee, gunnimo wey wax laga shaqaynayo. Baashaan gobonimada ka raacno. Ninkaa waa nin wadaniya, wallaahi bilaahi watallahi inaan been idiin sheegayn inuu wadani yahay. Inta caqliga u saaxiibka oo maskaxdoodu ay freeshka tahay oo aysan qabiilka iyo qurunka iyo qashinku ku jirin ayaa iga marqaati kacaya. Ninkaa ha laga leexdo beesha aan ka dhashay. War ninkaa waa laga gardaran yahay. War bahasha annagu waa inaanu isqabsan karno. War bahasha annagu waa inaanu dhihi karno qofkaan waxaas waxaasaa looga qaldan yahay. Bahasha gunnimada ka daaya. Adigu intaad isku soo warwareegtid qof qabiil kalaho ninkaa ku dhegan, car arag dadka ku dhegani ka wada laalaadaa. Wallaahi bilaahi tallah, waa beesha aan wax kalena kuma haystaane. Markii horena Badbaado Qaran waxay ula baxayeen magaalada annaga iskale ka bax, maantana waxay taagan yihiin magaalada annaga iskale ha soo gelin. Caqliga dhan haddaad aqriso intaas buu noqonayaa. Bahasha kale aqli, war bahasha macaanka yaa laga dhamaynin. Waxaanu waa siyaasad. Qofka annaga noo fiican waa inaynu ognahay. Xasan Sheekh Maxamuud maanta isagaa madaxweynaha madaxtooyada dhan ee Soomaaliya. Markii hore dad federaala ayaa maamuli jiray, wallaahi gadaal waa u raaci kartaan. Maanta madaxtooyada xitaa beesha uu Xasan Sheekh Maxamuud ka dhasho karo Abgaal maahane, Wacaysla madaxtooyadoo dhan lagu soo gabagabeeyey, safiiradii oo dhan beela gooniyaa la siiyey. Baashu cadaalad ahayd. Taliyayaashii ciidamada oo shabaabka laga dhigayay 25 jirka hadduu ka weyn yahay uusan taliyo noqonayn, maanta odayaal calooshu intaa la egto higtaa laga wada simay. Ninkaanu dadka dhallinyaradaha u roonaa, dhallinyaradaa la hadlayaa. Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, nimankaa garka cadcad ee khaacimiinka ee dowladdanadii horena naga dumiyey, maantana weli dowlad la'aanta nagu haayay, doonayana say iyagu u dan seegeen oo 30-ka sano hoobiyuugu dul dhacay inuu annaga iyo ilmaha annagana nooga soo dul dhaco. Wallaahi bilaahi inaysan dan noo hayn. Annagaa nagala rabaa inaan raahna warsad xawadin SYL baa jirta, dhallinyaray ahaayeen. Kuwa noocaas oo kalea inaad noqoto oo qofka wadaniga ah la dulminayo aad tiraa yac ka tirahdaa loo baahan yahay. Wadaniyadii maanta waa dhammaatay. Haddaan maanta intaan soo fariisto aan qabiil ku dhegi lahay, muuqaalka waad sheergalay lahayd, aad baad u daawan lahayd, laba jeer saddex jeer aad ku ceshi lahayd. Laakiin qof wadaniyad ka hadlaa markaad aragtid, adiga laftirkaada waa ku xajiiminaysaa. Taa micnaheeduna waxay ka turjumaysaa wadaniyaddii way dhammaatay. Soomaali israbtaa ma jirto. Anigu meel cilaan taagana ka kaba yar ahaan, sababtoo qabiil ma macaaradi karo, qalbigayga iyo jirkaygu ima siinayo inaan dowladnimo Soomaaliyeed ku taageero. Codkayga ayaan jeclahay maalin kaste. Adiguna intaad 2 daqiiqay daawataad iga gudubtaa. Muuqaalka ma sheergaraysid, wanaagga ma sheergaraysid, iskuma daydid in wadaninimada aan ka shaqayno. Anigii adigu isku duubni ma samayno. Dhallinyaradu inta isku duubanto wadaninimo kama shaqayso. Waa iska soconnaa annagu. War adigaadana daawanayaan kula hadli karaa. Maanta qabiil muxuu kuu qaban karaa? Etoobiya dhulkaadii qaadanaysay qabiil ma kaa celi karaa? Laami ma kuu samay karaa qabiil? Buunda oo yar ma kuu samay karaa? Madaxtooye ma kuu dhisi karaa? Amni ma kuu samay karaa? Qaraxyada ma kaa joojin karaa? Waa maya. Walaalkayo, maxaad ku falaysaa? Qabiilkaada ahaaw, qof la yaqaanaa tahay, laakiin dowladnimada ka shaqeey. Xagga intaad qabiilka iska dhigtid, markii qof kaa hor yimaado ku yidhaa qabiilkee tahay, u sheego oo qabiilku de in la isku kala gartaa loogu talagalay. Laakiin inaad qabiil wax ku dhibto oo ku dhibaatayso oo saas ku samayso, walaalkayo, sharaf iyo karaama maahan. Ugu dambeynta waxaan kusoo gabagabaynayaa ninkaa wadaniga aan u helino. Khaasatan waxaan la hadlayaa kuwii nabad iyo nolol sheega jiray ee baraha bulshada iyagu iska lahaay ee iyagu ummadda Soomaaliyeed ka cabsan jirtay. Wallaahi bilaahi tallaahi waa dantiin, adinka laftirkiinaa la idinkala furfuray. Muuqaalkan nabad iyo nololnimo aan ka arko.